Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay galeen muddo fasax ah, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Golaha Guurtida.
Hawl fiican baa la qabtay runtii. Ramadaan waa soo gelaysaa, fasaxii baa soo gelaya. Hawshaa wanaagsana la qabtay, Ilaahay Ramadaan taana khayrkeeda iyo barakadeeda hayna. Waxaan jeclahay mar haddaan hawlo jirin inaynu fasaxii gallo. Waxaynu isu soo noqonaynaa haddii Allay bil iyo badh fasaxaynu tegi, sabtiduunbuu ka bilaabayaa fasaxu haddii Allay. Hawsha qaranku dee mar walba waa joogto, mar walba idinku fasax ma lihdin. Markii laydiin baahdo 24 hours waa inaynu isku helno. Siyaasiyiin baa tiina idinku, dee ile shaqaale ma tiidin.